Fiiri, aan hal su'aal aan ku weydiina, aanay dejinin. Fiiri, hal su'aal bulshadina kaa jaahil baxdaa rabnaa. Waxaa tiri fuusta lagu soo riixay, waa sax. Horta candha wuxuu keeno 102 milyan waa fuusto. Adaa kala hadlaysid kaas.
Hadda mobil kala haystaa Jabro, Ilaahay baan kugu dhaaray, waan kuu soo sheergaraynayaa. Shalay buu live soo galay isagoo afkiisa ka qiranaya inuu isagu waxaan ka dambeeyey. Ma kuu soo sheergareeya oo qosleeya?
Anyway, inaad horta asfahano, fiiri, asfahano. Candha wuxuu sheegaya waa been, anaa kule soo nin dafiirid inaad erkii ma tihid, waa been walaal macan. Laakiin codka markii lasoo qarxiyey waxaa ku jirta adoo dhees, "Walaal macaan, $30 iisoo tuur," ee ku dhehayso, "Ma furta gabadhii?" Haa, waxaa tiri, "Waa furay, waa midgaan mareexaan oo urayso." Ma fahmaysaa?
No, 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 foosada igala tag. Khaniisadii ku dhashay was. Jabro, maxaa kaa khaldan?
De inaad arda codka saasaa ku jirtay.
Waa no, fiiri, no, fiiri, egday, no, codkan kuu sheegayaa, daawo. Codka waxaa jira walaal, waxa la jari karaa jira. Jaritaanka soo mara, kabkaadka soo ma taqaanid? Codadkan mareexaan la soo gelinaya iyo midgaanimada iyo waxaan la soo gelinayo waa waxaan adeer macaan gacaliye wax ku jira malaha. Waa 9 bilood ka hor codadkii laiga hayay, laiga dubay. Kaa keento isagoo dhammaystiran, jabraha usoo dirto.
War anaga hal waxaan kaaga fadhinaa, fiiri. Fiiri.
Ha keento.
Fiiri, fiiri, annaga inaana qanciso muhiim ma ahabo. Fiiri, anaga inaana qanciso, hal ma hadalkiisa inaadir, annaga inaana qanciso ama aana qanciso ama dadka committee qanciso waxa muhiim ay tahay ma lahan. Dumaasho ku nabad qabtaayo ma qancisa ayada.
War xaaskaygu way nabad qabtaay, dhegeyso. Hadda midaan ku sheegay, xaaskaygu way og tahay wax kasta foosayna tahay kaasi.
Bas soo maaha. Arrinkaa marka kor ugu bax marka inaad ha ka hadli marka. Fiiri, adaa khaldan. Arrinkan mar hadday dumaashi kaa qanacday, fiiri, hadday mar dumaashi
May waxaan diidayaa, may fiiri inaad so fiiri Jabro, muhiimadda waxaa jira waxa la dhaho cirdi baa jira iyo xidid iyo sharaf baa jirta, ma garatay?
Aye.
Waxaan diidayaa gefka aniga xaaskayga iyo reerkooda meesha loo keenay. Waxa aniga ba dhegeyso, ha laysoo qarxiyo codad, ha layga keeno, keligaa la keeno, wax beena ha layga sameeyo. Okay, attention baa igu jira, waan jecelahay attentionka. Jabrana attention waa jeceshay, qof kasta in la hadal hayo jecel saaxiib. Social media ku jira, wallahi, wallahi inaanay jirin qof TikTok bilaa fiisu soo gala saaxiib, wallahi ma jiro. Gurigiisu fadhiyi lahaa qof kalba. Carwakaas qof yaa dhahaya maxaa Jabro TV video iska soo dubta haddaad daawan, haddaad doonayn in lagu daawado.
Hadalkiisi.
Okay, may horta arka fiiri Jabro, may kama dhigayno. Waxaan diidaya ka gubanayaa kaasi waxa weeyaan waagaas naagtaas codadkii ay duubtay in imika lagu wixii laga dhigo imika right now aniga reerkayga iyo xaaskayga inaan aflagaadiinayo. Ha keento. Salma la dhahaa xaaskayga anigoo leh mataqaanaaye, ma garanaysaaye, magaceeda sheegaya, reerkeeda sheegaya, ha keento xilligaas sheegaya, ha keento.
Fiiri xanadow.
Marka mawduuca iga duwan Jabra, fiiri de walaal, aniga muhiim miima aha su'aalaha.
In adeer mawduuc makaa du de fiiri, in adeer mawduuc makaa duwaayo in adeer mawduuc aniga makaa duwaayo. Aniga dadkan commentiga u hadla, in adeer fiiri, dadkan commentiga iyo bulshada Soomaali aan hadli karin aan cod u ahay.
Fiiri walaal, fiiri. Hadda halkaa ma ku aragta?
Waxaan weydiinaa marka adiga haddaadan attention raadinaynin, ma gabadhaada attention ka raadinaysaaniyo haddaadan bastard ahayn anadow?
No, no, sharmuutaa ku dhashay adiga laftarkaaga, basri basar ku dhalay niyo. Waxaas aniga xaaskaaga niyo kama kaftaba, xaaskaaga kaaga lama kaftamo.
Okay, soo ma ahan. Okay, soo ma inaad anaga waxaan kaaga qancinaa waxay tahay gabadhana raaligeli, reerkeena raaligeli, waxa inay fuustana anagaa shaacinayna. That's it, waaba intaas baniyo.
Oo muhiim miyay
Ilaan codkii la keenay, ilaan codkii la keenay, ilaan fiiri, fiiri.
Foose inay tahay Ninkii soo dhigay baa walaal sheegaya.
Fiiri. Hadda anaga waxaa naga dhaadhicin rabtaa.
Okay, Horta dhegeyso, dhegeyso.
Hadda anaga waxaa naga dhaadhicin rabtaa hanadow. Ina adeer hadalkiisii dacaawina hadlaysa.
May dee horta iyo dhegeyso Jabre, dhegeyso de walaal. Waan ku siinaya wallahi.
Haye.
Hadda Ribeerta raali geli ayadoo gabadh la kufsanayso kuma jirin wiil Ribeerta la dhakiisa laguma foorarin.
Okay, laakiin kan codkaadu ahaa, kan rabeedka codkiisa ma kan codkaadu ahaa in adeer kan saarnaa codkaadu ahaa hanadow. Haddii la dul saara xataa ama haddii qof kale ka waday, anaga sidaas u malaynay. Anaga sidaas u qaadanay.
Waraa fiiri.
Fiiri, waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa adoo $30 qof weydiinaysid, waxaa laga yaabaa adoo gabadhan guursanin ka hor aad neo mataqaanaa mareexaan u gafto, cod lagaa duubay, wax kastaa dhici karo, waa bilaadan taa moogtahay.
Fiiri.
Wixii waa laisku gegay, soo ma ahan in adeer reerkana gabadhana raaligeli.
Waraa fiiri, mid baa kuu sheegay horta dhegeyso. Horta hooyadaa siilkeedii raali geliyana dhegeyso. War noocan maxaa ka khaldaniyo? Adiga laftarkaaga fiiri, aniga foose igu soo riixin, aniga foose liguma soo riixin. Waxaan waan kaa horreeya guys. Raaligeli, raaligeli xaaskayga raaligelin kaagama baahna, reerkooduna raaligelin kaagama baahna adiga, ma garatay saaxib? Si laba noel baadiraa wada hadalna miskiyo adiga magaalada Nairobi lagaa raadsanaya hadhiya habeen annaga nagula soo socdaay.
War anigu kuwii raadsanayo, war kuwii i raadsanayo iyo adiba anaa idin wase.
Codkan dhegeyso.
In adeer dee sida ragga wada hadalnaa.
Adigan kuwasayaa kaa dhaansanaya deg dhilaa ku dhashee, dhila iyo dhiladu dhasho, hooyadaa siilka was.
Dhig.
Anigu waxaan ninka khaniiska ku tilmaami jirteen qasqas ku marsadaa $30. Alxamdulilah oo lacag Ilaahay master $30 sheegay, master $1 saaca laga bilaabo master $30 anaa kusoo qoranaya. Laakiin naagtaas baastarada ee dhilada ah, video haddaad haysid, sharmuuta iyo sharmuutada dhashay waxba ay raban. Hadda soo kuma caynayo kaamirada beebi furo macaan waagaadi dhaasi reeba malaayimsan ku naay. Wallaahi inaan baydii sheegin magaca Ilaahay. Bal fiiri naagta saa u caynaayo, bal video hadday haysa iga keento oo naag mataqaanaa keento video xaaskayga anuu duubay. Day marba waxaan ilaawayaa naagta codkeeda shid baa isleeday macaan qaw baan joogaa naag ii siigay ninkaad dhahaysa kaamirada ii fur baan ahaa. Anugu waan diiday, anugu dhaqanka maqaan nagaa life baan wasaa guskaygan kaamirad kuma furto, life baan ku dubeynaya dhanka sana oo kaa hooseeya. Laakiin no, waxaa ma aqaana adeer macaan, siigadaa kala sharaf badan, xaaraantaa kala sharaf badan. Ilaahay baana dilaya. Naagtiisu ii soo diray video baan ka hayaa, maad soo digtid baasaradii baasaradu dhashay $30 baad meesha la ordisaay. $30 qof bal kaba soo qaadba waan ku weydiisay $30. Wallaahi oo bilaahi 68,000 oo Kenya shilna baa igu jirtay imbeesadeeda markay leedahay bay weydiistay lacagta. Okay, xaaskayga aan ka soo baxay markaa kiis baan ku jiray, dagaal iyo waxbaan ku jiray. Xaaskayga markaas aniga 10,000 oo Kenya shilina igu soo shubtay, ii soo gelisay. Maxaan kaaga baahanay adi? Waan ku dhigay dee, haddaan ku dhigay oon ku nacay maad daba ordaysaa? Qofka mid xaaskiisa way urtaa markaad leedahay, adduunka noola ka sharaf badan xaaskayga walaahi ma jirto ka gaarisan. Weligay iyo Allahina afkayga kuma aflagaadin, erina kuma dhihin, ayaduna waa og tahay. Dad adiga haddaad adiga iyo dadka waxaa kaala soo shaqeeyay, bal keen codkan, cod aan xaaskayga ku aflagaadiinayo, cod aan kugu shukaansaday keen dee meesha. Laakiin cod keen mataqaanaa aan xaaskayga ku aflagaadiinayo keen. Yaa i aaminaya niyow caqliga niyow nacalaayo idinka rag. Lacag waa la cunaa, maskax baa lagu kala cunaa, laakiin anuma xaaskaygaan kaaga sheekeynayaa. Xaaskayga saasa maan ku dhahaya baastaradii baastaradu dhashay. Ma guurkan markaan adiga kaaga baxay ayadoo guursaday, wallahi inaan been sheegin, ayad waan gooyey dhag waan ka baxay guurkaygun bay dhahday, way soo wacday, waan hayaaba codkaas, hanado waad guursatay hambalyo dee, laakiin qalbiga iga jabay wallaahi bil. Ayaduna way aakhiriya soo dhig codadkeeda habaaray sidaad lahayd lacagtaad iga cuntay aakhiriya adduunka waan ku biili jiray kuma cafiin iidaad haysad oysa soo dhig dee, kuwaa soo dhig. Hanad baa lacag iga cunay halagu siiyo ogaadana ku siiyaan lacagta maana xoogga kaa qaada adaa igu dari jiray dee. Golden Park Homes baan degnaa, Block B. Wallahi aan beedii sheegin inta lagu dego Airbnb habeenkii qol iyo fadhi 5 shan iyo 5,600 oo Kenya shilin laba waa $50, adu waa $60 baan 7 bilood degnaa. Markaasaa dhacdhacayguna i dheeraa. Naagtaasaa imika doonaysa dee lacagtaadii haddaad rabtid inaan lagu soo celiyo noo sheegay, laakiin anaga qoyskayga xaaskayga kama caqli badinaysid, wallahi aad ka caqli badinayn. War ilmaha codkan idiin shidayaaye